Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda wey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarij waa idin salaam. Waa Aboy Muniir iyo mar kale iyo video cusub. Soo dhawaada insha Allah. Videoga ii share gareeya, ii like gareeya, waa mahadsantihiin. Xoog xoogaan ii jeclahay. Meeshaas waxaa kusoo shubo waa hilib sidiisa ah. Marka waxaa sameynaa luqmadii amba suugadii canjeer xabashi lagu cuni lahaa. Waxaan u soconaa xalfadii Kaltuum yar 3 sano gashay. Abaa Farxiyi gabadheeda yariisay Kaltuum waxay dhahdaa habaryaashii hala imaaday, yaa liisoo kala harin. Marka hilibka gooniyaa u shiilaa, sidii cadeeyaa ku daraa, waxaa ku daraa maraq digaag yar, waa iska daboolaa amba cusbo, sababtoo waxaa rabaa hilibka inuu gooni usoo shiilmo. Canjeer xabashi hadaa la sameynaya, hilibkii iyo yaanyadii hadaa isku dhex karisa, hilibkana fuurfuur suuf suuf camal kaa noqon, laakiin hilibka hadaa gooni u shiishid xoogna ma loo dubaayo. Waa arkaysiin hilibka. Markaas suugadaas waxay ku noqon isku dhaceys kala dhaceysan, fahanteen? Isbishaal isbaluuq. Marka hilibkana xoog ma usoo qajijicinayay, laakiin normal oodka oodka camar inuu usoo carfaa rabaa. So qof walba si u yaqaanaa, laakiin ani saana u aqaanaa, waa soo tijaabi kartaa insha Allah. Waxaa inta kusoo shiita basal. Basasha qeybna xooga usoo shiiday, qeybna normaala usoo shiiday. Basasha marka xooga qeyb xooga usoo shiiday, qeybna xoogaa furfuuraa kasoo dhig, waaweyn macaan maasha Allah. Mujeediino, bismillaahi raxmaan raxiim. 7 xab basal ugu yaraan waa shiiday. Waa ka maasha Allah. Basbaaskane aragsaa ugu shubooy, waxaa mabina karooyaa bal ii soo dhahay. Waxaa dhahay inig heer boon dheer maati, heer boon dheer basbaas cunoo badane, heer boon dheer waa idin jecla, iga raali noqo, run waay. Heer boon dheer basbaas ma lagu dhamo moogtiin. Waa ka qeyliyay ani. Basbaaska xabashiga iyo basashi aa isku soo shiilay. Marka saliid yaraa ku jirto basasha iyo basbaaska, markaa xoog iskugu soo shiishiidaa ku dareeyey. Markaas wallaahi canjeer xabashida camar usoo carfaa. Shalay waa laga helay, waa la ii duceeyaa ku dhaha baa Muniiro adalebad kadib lagugu qoraa lidha. Shalay ammaan buuxdan ku dhaha, lugta ilaa madaxeen kasoo dharge. Maraq jabo yarisaa ku darsada, cusbaa xataa kusii dari doonaa. Marka hadda maxaa isku shiilay? Basashi, shiishiidi, wixii dhan, yaanya soo shiidi, qajajajajajac. Ilaahay ma idiin maqashii meesha wax ka yeerooy. Gurigee ku karinoyaa, laakiin guri abaa Farxiyaa aadi doonaa. Cuntadoo diyaar leh qaadaa, ma fahanteen? Si ay noogu fududaato. Hilibkii waa kanaa, majeediisa usoo badbadooy, waa kasaana usoo shiilaa. Ma aha adeeg oo shiilis xoog ah oo gaduud oo dubaaya ma aha, furfur biyana ma igaaga jiro. Biyihii dhan way ka baxeen, saliidii asii dhacaanka isku soo shiilmaday maasha Allah. Walahi saan ila soo baroobeeya horta maasha Allah. Gabdhaha dhamaan meesha iskugu imaada way ka heleen. Xoog xoog way gadbata, dhulka ma dhicina ku dhahay. Weelasha waa lasoo dhaqay, waa la dhaqay weelasha aa ku qaadi doono. Digsi weyn aa ku kariyay, laba gisi oo yaanya xataa ku kariyay maasha Allah. Laga soo dharg, waa la duceeyey, alxamdulilah. Marka walaalayaa in wax laysla qaybsadaa fiican. Haddana cusbaan kusoo daray, laakiin abaa Farxiyo ma iigu sii jirto wallahi maasha Allah. Walaashii iga yaroo kale u heystaa wallahi, waa il ilaaliya. Waxaa dhahay Farxiyo cadee, Farxiyo ani ugu yaraa waxaa ku dhahay 6 biloodaa isnaqaana, haddana waxaa umaleysaa sanad inaan isnaqaano. Sabab dheh samarka isbaranay oo caadi aan isku baranay sanad waa wallahi. Bisha toddobaadaa isbaranay, markaa Xamar aaday aa isbaranay. Hadda bisha toddobaad wax yaraa nooga dhiman, sanadaa noo go-aay, laakiin isdhexgalkeena caadiga ee soonkii oo noqday inaan isdhexgalno. Isdhexgal iyo isku jir iyo kala baxaa jira, ma ogtihi inag. Hilibkii waa kama jeedino, alaabtii isku soo shiilmatay, isku dhaceys kala dhaceysa noqotay, isbishaal isbuluuq noqotay, aa hilib ku soo daray, majeedino maasha Allah. Marka Farxi sheekada iyada, ana qof hadaa barto walaalaa ka dhigtaa, saaxiib waxaa inta badan faa'iido malaha lahaa. Mar qofka walaashaa oo kale hadaa ka dhigtid waa is okiis, waa isku dhaceys, waa se aan ila tahay insha Allah. Waa kana yaa maasha Allah, ukuna ii karkarooso, ukuntaa gadaal ugu soo dari doonaa, sababtoo dhaqan iyo caadaa ka dhigana canjeerada xabashii suugadeeda marka la karaa inaa ukun lagu daro. Laba dhoob oo maasha Allah qurux ah aa usoo bixiyey, waa kusoo shubo, waa ujeediin, ukunaa ku jirto maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laga duceeyey. Kabacdi waxaa ku dhahay Wixii kusoo shubaa waqtiga ahaa ana isdiyaariskeyga dhiman, adna yara ay raacayso. Ilmaha dhalashada way jecel yihiin, moogta. Adna waxay dhahaa, "Maama, waa ku raacaa." Ilmaha marka dhalashada aaday u jecel yihiin. Annagana waalidiin haddaan nahay, cunug farxadiisa ilaalinaynaa mar walbo. Sababta hadda Kaltuuma waa yar tahay, hadhow waxaa laga yaabaa markay weynaato inay dhahdo, "Aniga ma u baahin dhalasho." Anaga qurba joog haddaan nahay, yaa reer qorax joog, ininkaa dhalasho dhigatiin, anaga qurba joog leenahaybo. Soomaali dhalasho laga dhigaya xataa waa arkaya. Allaahuma baarik. Qof walba wuxuu jecel yahay iyo wuxuu haystaba Allah u barakeeyo. Annagana Allah noo barakeeyo intaan haysan. Yaa Rabbi, Ilaaha sii dadka dhibaataysan, dhibaatooyinka Allah ka qaado. Gabdhaha aana farxad haysan, murugta haysatana, Ilaahay murugta ka qaado. Gabar walba waxay ku haminayso Ilaahay dhabteeda ha u soo saaro, muraadkeeda oo macasi lahayn. Waxaa ku dhahay gabar walba culeys saaran, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa hooyo walbo oo culeys saaran inuu culeyska Ilaahay ka qaado, oo hooyo faraxsan oo happy ay noqoto. Sababta hooyaan nahay anagoo dhan waa kula dareemi karnaa hooyo murugsan. Wallaahi bilaahi dhibkay leedahay waa ognahay. Hooyo walbana farxad iyo guula ugu rajeynaa meeshaan. Abaay Muniir way soo diyaarisay, isbishaal isbuluuqay noqotay, roob ciri dhulaa imaaday, nimcada adduunka isku dhaceysa. Tarxadan weyntii cabaayadasa isku soo taagay, tarxadaha weynka aniga asturan asturan gabadheydiyey alidhaa jeclaa wallaahi. Kis yar hadda tarxadda iska feeda, laakiin tarxadda ciila igu dishay, sabiiq sabiiq way dhaceysa, wallaahi bilaa ciila igu dishay. Bes hadiyadeena wadanaa xaggana hadiyaha Farxiyo ugu wadaa oo iida qaas u aheyd. Maasha Allah, waa kana Abaay Muniira oo soo baxay. Abaay Muniira isku dhaceysa. Alla Abaay Muniir markaa idhaysaa idin jeclahay leh. Reer Maay Rajo meel walbaa joogtiin, farxad iigu noolaada. Makeupka waxaa ku dhahay saa maalinba mid u baranayay. Yaa makeupka waa kana, waa keenay. Abaa Khamar Binti Amiir iga gaarsiiye, Ilaahay ii deysto. Yaa bismillah, dukaan isku dhaceysa aa la ii dira makeupka khatarzaan ah oo adi dhan kursi lagu fadhiisanaa, lagu barooyanayo kasoo gata. Abaa Khamar ha iga caawis, Ilaahay ii deysto. Weligaa iska bulsho badnaa, iska dad jeclo. Boqoradeeda ila socota, Princess Adno. Adna waxaa waa garabkeyga, waa moogtaa ma iga hartay ida dhac saakadeeda qorxana loo soo geliyay, ja oo soo labisatay. Gabdha jinkeed ahaa jooga, Saabiriin ayaa joogeen, maasha Allah. Ilbaashaalis waa kana saan Sacdiya u sharaxay decorationka Sacdiyo, maasha Allah, aayo khaali qurux badan waaye. Kaltuuma habarteed waaya, ani habartey ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sacdiyaa sharaxday toortadii, waa tanaa. Waxaa furoosa Luuley, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxiyo ma loo kala harin, Farxiyo qurux badan, intaas in ka badan u qalmataa, maasha Allah. Kaltuuma waa taabarir macaan, intaana in ka badan cumri dheer, caafimaad, dhalasho wacan oo wanaagsan. Waa kuwa ma loo kala harin, walaahi bilaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laga tumayaa habaryaal kulli, abaayaal waa laysku umaaday. Waa tanaa anagoo shumic shishideeno hanaga damiile. Kaltuun walaalkeed zam awoohin meeshaan sisabo waa ka dhacay, wuu ka damiye, wuu ka afuufa. Alla ilmaha dhib badan, wuu ka afuufa. Waa kana Farxiya caynooya markaa fiidiyoga hor dhaco ahay. Waxaa dhahay, "Fiiri, adi ma labisin?" Anaa dhahay, 7 sac duhur imaaw. 7 sac duhur dhar maa dhaqanaa. Waxaa dhahay, canjeer xawshi suugada aa ii dirta baa kuusoo karinaa. Alla Farxiyo, Farxiyo laafta markaa gelinaa, maskiin Farxiyo baar waay. Wallaahi bilaa waxaa dhahay edab yeel, edab u yeela, waa kaa weynaa, iga xisho. Abaay Muniir ay dhahay, Muniir ay dhahay, Muniir xabiibti, abaay Muniir ay dhahay. Aa kana Farxiyo, maasha Allah, faraxsan Allah. Dadka Carabta diriskeeda waxay dhahaan, "Muniiro walaashaa miya?" Bal soo sheeg idinkan. Dad badan oo reer Snapchat waxay ugu dhaheen, "Farxiyo walaashaa miya? Waa isku egtay." Ilaah amarkiis. Adnaa kas asxaabteeda hesha oraday gashay. Abaa Farxiyo waxay dhusaa lam dhamaa iisoo samayso, waa mahadsan tahay. Hadaarta waxaa dhaxaa guri ku xataa kusoo karnaa kan martida la ugu talagalay. Waa ka canjeerada yaa bilaabatay. Meeqa saac waa dhi? 3 saac habeennimo. Xal codkeyga xataa wuu sii xirmaa ku dhahay saa u baashaalin TikTok, Snapchat. Waa ka canjeeradeeda jabkeeda soo qaata, ukunteeda, waxayga subaxdii hal xabo waxaa waxba ahayn inaa cuno iigu dambeysa salaatii ukun. Waxaa ku dhahay bismillah, maasha Allah. Meesha Hani waaye, Haniyeyna waa jecla walaa, dadkaa jeclay ku jirtaa. Hani waata jikada ku jirtaa, burinoo duboosaa, burshiineysay dubtaa iyada, ma ogtiin. Hani waxaa dhahay reer maayarjay fiirsataa abaa Hani. Waxaa dhahay gacan soo taag salaan. Walaa Hani dadkaa jeclay ku jirtaa, akhyaar waaye, maasha Allah, Ilaah barkeeyo.
Haniye marka burka duwas, aniga iyada jikada ku jirna, gaxwa karsi burduwaha heenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.